Waaya, starting fresh, starting bilaabidda, fresh wax cusub in la bilaabo. Starting bilaabidda, fresh wax cusub. Short conversation wada sheekaysi gaaban, about ku saabsan, community projects. Community projects mashaariicda bulshada. Community projects mashaariicda bulshada. Community projects mashaariicda bulshada. By and large guud ahaan. By and large. By and large si guud. Si guud. By and large cumuuman. Si guud. Our community project mashruuca bulshadeenna is going wuxuu u socdaa well si fiican. Our community project mashruuca bulshada is going wuxuu u socdaa well si fiican. Don't you think? Miyaadan saas u arkin? Saas ma malaysid miyaa? Don't you think? Saas uma aragtid miyaa? Yes, ha. But laakiin some people dadka qaarkood still weli make fun of the idea. Make fun of. Way ku jeesjeesaan. Way yasaan. Way ku kajamaan. Make fun of. Ku kajamid. Don't make fun of me. Ha igu jeesjeesin. Ha i yasin. Ha igu kajamin. Still make fun of. Way ku kajamaan. The idea fikradda way ku jeesjeesaan. Because sababtu waxay tahay it's for free waa lacag la'aan. It's for free waa lacag la'aan. Wax lacag lagu bixi maayo. It's for free waa lacag la'aan. Waayo bulshada waxyaabaha community projects muxuu yahay? Waa waxaa lagu magacaabaa do it yourself. Do it yourself. Iskaa wax u qabso. Do it yourself. Iskaa wax u qabsa la yidhaahdaa. So iskaa wax u qabsa waxa waxay yihiin it is for free. Waa lacag la'aan. Let them talk. Iska dhaaf ha hadlaane. Let them talk. Iska dhaaf ha hadlaane. We just take it easy. We just take it easy. Waa iska fududaysanaynaa. Just take it easy. Wax dhiba u qaadan mayno. Take it easy. Dhib ha u qaadan. Take it easy. Dhib u qaadan mayno. We just take it easy. Dhib uma qaadanayno. And focus on waxaan diiradda saaraynaa. And focus on waxaan diiradda saaraynaa the work shaqada ayaan diiradda saaraynaa. True run waa. True run. And if you need anything haddaad wax u baahatid. If you need anything haddaad wax u baahatid. I'm at your disposal. I'm at your disposal. Amarkaaga ayaan hoos joogaa. Taxta amrik. Taxta amrik. I am at your disposal. Amarkaaga ayaan hoos joogaa. Waan ku maqlayaa. Meel ii diro. Ifar. Ifar. I'm at your disposal. Wax ifar. Wax ifar qofka markaa dhahaysid ama amarkaaga aan qaadanayaa. Waxaas waa ii dirsan kartaa. Waa ii dirsan kartaa. Kulli maxaa dhihi kartaa? I am at your disposal. I am at your disposal. I am at your disposal. Amarkaaga ayaa jira. Amarkaaga ayaan qaadanaya. Wax ifar. Thanks, mahadsanid. Sometimes mararka qaar progress horumarka happens wuxuu dhacaa in a blink of an eye. In a blink of an eye. Ilbiriqsi buu ku dhacaa. Blink of isku qabasho an eye il la isku qabto ayuu ku dhacaa. In a blink of isku qabasho an eye il la isku qabto si dhaqsa ah markay waxaas u dhacaan markii la leeyahay in a blink of an eye. Waxaas waxay u dhaceen si kedis ah, si dhaqsahay u dhaceen. Markaa dhihi rabto maxaa leedahay? That happened in a blink of an eye. Il isku qabasho ilbiriqsi gudaheeday ku dhaceen. In a blink of an eye, ilbiriqsi gudaheed. And sometimes mararka qaarna it is slow waa gaabis, si tartiiba oo gaabis ah. It is slow waa mid gaabis oo aad u daahaya wey. It is slow waa mid gaabis. Exactly dhab ahaantii waa sidaas. Exactly taasi waa run, waa dhab. Every plan qorshe kasta Every plan, qorshe kasta, has, wuxuu leeyahay, its pros and cons. Its pros, waxyaaba taageersan, waxyaaba gacan siinaya. Every plan, qorshe kasta, has its, wuxuu leeyahay, pros, waxyaaba taageersan, and cons, iyo waxyaaba kasoo horjeeda. Pros and cons marka waxaa weeyaan taageersan iyo wax kasoo horjeeda. That is why, taas waa sababta. That's why, taas waa sababta, we should turn over a new leaf. Turn over, turn over, aan usoo gedinayno, a new leaf, bog cusub. Turn over a new leaf, aan bog cusub u furayno. That's why, taas waa sababta, we should, ay tahay, turn over a new leaf, inaan bog cusub furno. Turn over a new leaf, inaan bog cusub furno, and improve, aanan hagaajino, and improve, aanan hagaajino, our approach, our approach, qaabkeenna, habkeenna gaarista, this month, bishan qaabkan wax ku gaari lahayn, duruqda aan isticmaali lahayn. Approach waxaa la dhahaa qaabka wax loo qabto ama hanaanka wax loo sameeyo. How's your approach? Ka waran habkaaga aad rabtid inaad wax ku gaarto? How's your approach in the study? Habkaaga waxbarashada ka waran? How's your approach in studying English? Habka aad rabtid Englishka inaad wax ku baratid waa sidee? How's your approach in learning English? English barashadiisa sidee ayuu ku yahay? That's the approach, waa qaabka aad wax ku gaari lahayd. This month approach waxaa kaloo dhahaa gaarisna waa la dhahaa. Gaaris ficil ahaan markii loo isticmaalo approach, gaaris. This month our approach, inaan bedelno qaabkeenna waxqabadka, this month, bishaan inaan wanaajino. Agreed, waa la isku raacay warkaas. Let's do it, aan samayno. Agreed, waa la isku raacay. Let's do it, aan samayno.